Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida dacaladeed kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waana 30-ka bisha 12aad 2024-ka. Kuna soo dhawaada warbixinadii u dambeeyey ama abdhidadii markaas iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad uga barateen. Waxaana idin wadaa warbixino aad iyo aad u xasaasiya. Waxaana ka mid ah in ka badan 200 oo ka mid ah askarta ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa isaga soo baxay furimaha hore ee dagaalka. Haddaba waxaan idin wadaa muuqaal aad iyo aad u naxdin miiran, ciidamadii qaranka Soomaaliya oo maanta isu bedelay ciidamo qabiil. Haddaba labada 200 halkee ayay soo gaadheen waqti xaadirkanse, halkee ayay ku sugan yihiin? Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa warbixinadii u dambeeyey ee ku saabsan shirka ka socda Ceelbuh, kaasoo weliba u dhexeeya isla beesha Warsangeli. Warbixintii u dambeysay ayaan idinka wada iyo weliba khudbado aad iyo aad u kulkulul oo kasoo baxaya shirkaas. Muuqaalo iyo warbixin ayaan idinka wadaa. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee maamulka SSC Khatumo, waa caasimada magaalada Laascaanood, ayaa isagana la circiraya qurba joog iyo weliba diyaarado. Muuqaal aad iyo aad u qurux miiran ayaan isagana idinka wadaa. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii cadadaynoo ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horay haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinaya. Like-to mar kasta waxay noo dhiirigelin melo fogfogyo, asxaab fara badan way gaadhsiinaysaa. Wixii tala tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Waa tahay, haddaba intaynan u gudagelin, Ilaahi subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaadka ama uu siiyo, inta murugaysan oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraad lana muraadkooda aan macsi lahayn uu Alla subxaana watacaala u fududeeyo. Ilaahay waxaynu ka baryanaa sanadka 2024-ka, waa dhammaad, sanadkan cusub ee inoo bilaaban doona inuu Ilaahay khayr iyo barwaaqo iyo baraaro inoogu dhaliyo. Soo dhawaada. Haddaba aynu ku horeyno dhankaas iyo koonfurta Soomaaliya. In ka badan 200 oo askari oo ka tirsanaa ciidamada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa soo baneeyey furmihii ay ku sugnaayeen, macnaha jiidihii hore ee ay ku hortaagnaayeen cadowga ayay ka soo laabteen. Ciidamadan waxa ay ka tirsan yihiin waa ciidamada beesha Xawaadle, waxa ayna soo gaadheen gudaha magaalada Jalalaqsi. Haddaba markii ay soo gaadheen gudaha magaalada maxaa dhacay? Bal haddaba markii ay soo gaadheen gudaha magaalada Jalalaqsi maxaa dhacay? Xaaladuse sidee ayay isu bedeshay? Bal marka kuwaad muuqaalkan aynu wada daawan. Halkani waa gudaha magaalada Jalalaqsi. Runtii hamoodina in la soo dhaweynayo madaxweyne ama guddoomiye ama wasiiro ama cuqaal iyo waxgarad. Waxaa la soo dhaweynayaa waa ciidamo ka badan 200 oo askari, kuwaas oo ka soo baxay furimaha. Bal haddaba muuqaalkan kalena aynu wada daawano, kadib ayaynu warbixinta si toosa isu raacin doonaa. Muuqaalka halkan idinka muuqda waa markii ay kasoo baxayeen furimaha. Ciidamada intaa la eg ayaa soo baneeyey dhammaan jeedihii ay ku sugnaayeen, welibana ay ku hortaagnaayeen cadowga. Dabaaldega iyo damaashaadka aad daawanayseen waa iyaga oo la soo dhaweynayo. Halkaa waxaa ka cad in shacabkooda ama shacabka beesha qabiilku dhammaantood ay ku raacsan yihiin inay isaga soo baxaan furimaha. Si kastaba ha ku timaado, waa ciidankii qaranka oo hadda isu bedelay ciidan qabiil. Arrinta aan isweydiinayo, dhammaan dadkuna ay isweydiinayaan, waa inta caqliga u saaxiibka ah, waxay tahay: aaway dadkii shalayta lahaa Farmaajo waa Mareexaane filada ka soo bax? Maanta xaaladda waddanka uu marayo waka, shalayna halkuu marayay wayna ogeen, laakiinse nasiib xumo waa laga faa'iidaysan waayey jaaniska. Waxaa lagu dhawaaqi jiray Farmaajo waa Mareexaan, ha isaga soo baxo filada. Haddaba bixitaankii Farmaajo maanta waxay dhashay inay ciidamadu ay furimaha cadowga ay soo baneeyaan. Bal adiguba suurayso 200 oo askari, haddaad rabtidba yaree, 100 askari ka dhigba haddii aad rabtidba, meel ay ka soo baxeen oo ay soo baneeyeen, maxaad u malaynaysaa cadowga jaanis intee la eg ayay ka heli karaan? Isku soo wada duuduub, xaaladda dalku halka ay marayso indhihiina ayaa idin macalina. Maantana waxaynu aragnaa oo aynu si toosa u daawananaa ciidamadii qaranka ee lagu soo tacabeelay, qarash iyo maal iyo wax walba la soo geliyey, dalka dibaddiisa la geeyey, tababar nooc kasta la soo baray. Maanta waxay isu bedeleen intay shaarkii dowladnimada ay dhigaan inay shaarkii qabiilka Ay si toosa u qaataan. Runtii dowladdan ka horow maynaan arkin ciidamo furima ka soo baxa, welibana isu bedela ciidamo qabiil. Haddaba waxaynu eegnaa halka ay isu bedesho ama halka ay ku dhammaato arrintana. Waxa ay cashar u noqonaysaa dadkii shalayto ka soo horjeeday dowladdii dowladdan ka horreysay. Aynu kusii soconna haddaba, aynu u gudagalno dhinaca kale shirka ka socda Ceelbo, kaasoo weliba u dhexeeya beelweynta Warsangeli, ayaa meel xasaasiya oo cajiiba ayuu maraya. Khudbado kulkulul oo halisa ayaa meesha laysku wadaarsanaya. Bal muuqaalkan aynu wada daawano, kadib aynu si toosa u gudageli doonaa.
Sidaa suldaanku yidhina, guddoonka suldaanka dee waan annagu la soconnaa, idinkuna waxaad tihiin garbihiiyo wixii aad soo guddoomisaan uunbaa la eegayaa. Duco iyo khayr. Maantana cid goonni waxu wadataa ma jirto, way soo kartay, waad ogtihiin dhibta jirta. Ha laga tashado, guulna ha laga gaaro, waana laydinku ducaynayaa. Sidaasna waxaan qabaa inaan maanta loo kala maqnayn. Ilaahay waxaan ka baryayaa mid Guuleed oo aynu isku raacno oo maslaxaddeenna ku garanno Allah ka dhigo. Allahuma salli. Sidaasaan insha Allah aniguna ku soo gebagabaynaya. Aad baan u salaamantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Runtii kani waa Siciid Bidaar, dad fara badanna way wada garanayaan, laakiinse arrinta cajiib kale ayaa ah xaqiiqada dhabta ah ayuu ka hadlay, welibana halkeeda ayuu abbaaray oo uu ugu tegay. Tani waa tii aanu in muddo fara badan aan idinkala hadli jiray, laakiinse wax walba waxaa bannaanka keenay Siciid Bidaar. Waxa uu sheegay inuu 30 sano joogay gudaha magaalada Ceerigaabo, welibana uu nabad ka shaqaynayay, laakiinse nasiib xumo maanta uu qaxoonti u yahay, isaga iyo shacabkiiba ay isdaba yaacayaanoo ay qaxoonti yihiin, halka shacabkiina meel ay seexdaan iyo meel ay degaan qaybo ka mid ah ay la'yihiin. Runtii arrimo fara badan oo xasaasiya ayuu ka hadlay Siciid, waana arrinta loo fadhiyo, welibana shirku uu ku saabsan yahay magaalada Ceerigaabo iyo wixii ka dhacay iyo shacabkii ka soo qaxayba. Dhammaan dadkii ka hadlay halkaas oo ay isugu jiraan madax, saraakiil, xildhibaano iyo weliba cuqaal iyo waxgaradba, mid kastaaba waxa uu ka hadlayay oo uu si toosa u ambaarayay Ceerigaabo inaan baryo lagaga soo saarin, iyagana sidii looga soo saaray ay ku tegi karaan, taas oo ah xoog iyo weliba weerar toosa inay kala hortegi doonaan maleeshiyaadka nabadiidka argixisada la magac baxay Somaliland. Waxay sheegeen ama laysku raacay in waxaan xabad ahayn aan lagu xalin hawsha Ceerigaabo, taas oo sabab u ah shacabka sidii loogu celin lahaa aysan noqonanin baryo iyo in nabad laga baryo maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland ee xabad wax lagu xaliyo, taasina ay u noqon doonto furaha nabadgelyada kaba dambaysta ah. Kusoo wada duuduub, ilaa iyo hadda shirku wuu socdaa, meela xasaasiyana ayuu marayaa. Keliya waxaa la sugayaa go'aanka ka soo baxa halkaa si toos ha dhowto la isula jaan qaado, welibana go'aanka iyo awaamirta ka soo baxdana si toosa ama dhaqso ah loo fulin doono. Runtii dhammaan shacabweynaha reer SSC ayaa u dhegtaagaya go'aamada ka soo bixi doona shirkaas, walowba hadeerto ay ku diirsadeen hadallada ka soo baxaya madaxda iyo waxgaradka ka hadlaya halkaas, kuwaas oo mid kastaaba uu ka hadlayo ama uu ku baaqayo dagaal iyo colaad, taasoo hadhowto sababasa in nabad si toosa loo wada qaato. Haddaba wixii warara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay caasimada maamulka SSC Khaatumo, waa magaalada Lascaanood, ayaa iyaduna la ciirciirasa qurba joog iyo weliba diyaarado. Bal muuqaalkan aynu wada daawan.
Waxaa wax lagu farxa ah inaanu saaka ka soo quraacannay magaalada Muqdisho, maantana haddii Ilaahay Rabbi raalli ka noqdo aanu ka qadayn doono magaalada tan Lascaanood, taasoo ay fududeeyeen garoonka dayuuradaha iyo shirkadda iyo alxamdulilah rabbilcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Waa Ilaahay mahaddiis inaanu maanta kusoo nabad noqonnay.
Halkani waa garoonka diyaaradaha ee caalamiga ah ee gudaha magaalada Lascaanood. Waxa uu la circirayaa qurba joog kusoo laabatay dalka iyo weliba diyaaradaha oo iyaguna sidii baabuurtii isu dhaafaya ama kala gooshayaba. Waa diyaaradaha u kala goosha dalka gudihiisa, walowba ay jiraan xataa diyaarado u kala gooshaya Kambala ama Uganda iyo Nairobi, sida muuqaalkaba aad ku arkaseen wiilkii saaka kasoo jarmaaday dalka Uganda, gaar ahaan caasimadda Kambala, isla maantana ku sugan gudaha magaalada Laascaanood. Runtii waa Ilaahay mahadii, waana wax Ilaahay loogu mahdiyo. Tanina waxa ay ku timi dadaalkii iyo weliba dhiiggii badnaa ee u daatay ee weliba ay ku difaaceen dhalinyarada jamaahiirta xaqudirirka SSC. Haddaba dhibaatadii iyo dagaalkii dhacay midhaheedii ayaa maanta si toosa loo guranaya. Keliya waxaa dhimanuun in garoonka la casriyeeyo, welibana la qalabeeyo, arrintaas oo hadeerta socoto.
Welibana gacanta lagu hayo, maadaama maalin kasta ay diyaaraduhu soo fadhiistaan sida gobolada kale ee dalka iyaguna ay u fadhiistaan. Qurbajoog fara badan ayaa magaalada gudaheeda kusoo qulqulasa, kuwaas oo ka imaanaya dalka dibaddiisa. Kal hore qurbajoog iska daaye, cid kale oo imaan jirtay runtii ma jirin, taas oo sabab u ahayd iyada oo laga baqayo argagixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, kuwaas oo ka dambeyn jiray dilalkii ama mishinadii foosha xumaa ee ka dhici jiray isla gudaha magaalada Laascaanood. Haddaad ila soo gaadhay ilaahay dhamaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaan ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.